Najax, waxaa la yidhahdaa habluhu markay fanka soo gelinayaan caqabad bay kala kulmaan, oo in si kale looga faa'iidaysto oo kale inanta, oo caqabado badan bay xagga ama ereyada ama laxanka ama muusiga oo kale inuu dee ragga intaa u sameeyo damacmo ka gala inanta. Taasi ma jirtaa?
$200 bay ku baxda naftayda, sababtoo ah laash yar iyo wax isku soo laba cadar, saddex cadar bis intaa ku baxabaanin oo allaha ka taagan waxaa intaa ka badan.
Najax, weligaa ma lagu xidho?
Anoo arooskeysii maad aragta?
May.
Anoo arooseed kama heeso.
Xagga qurbaha ma jeclaan lahay markaa in lagu geeyo aad haddii aad fursad ku heli lahayd?
Wallahi wax irtiyaab le maanu arkin, laakiin ololaha ololeynay magaalooyin badan aan tegin oon weligay meelo badan aan arag soo arkay. Riyooyinkayga aan walaashan ama waxaan ku hamiyo, waxaan jeclahay anigu ama aan jeclahay inaan gaadho xaramka.
Xaramka hamigaa ugu
Inaad inaan soo xijo dhagaxa saas horta halka yar la istaago maaragta.
Inaad soo taabato.
Halkaana soo taabto.
Idim alle.
Salaatullah calayka ya Muxammad, salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullaahi nuur alqulubi.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Fanka. Waxaa caawana inagu martiya fanaanad weyn, Ilaahay baa weyne, in badana fanka kusoo jirtay, Najax Nalka. Soo dhaweey walaa.
Waan dhowahay walaalkay, waanan ku dhowahay goobtaada ama meeshaada.
Aad baa mahadsantahay Najax. Wadama markii badan warays lagaa qaado.
Haa, waraysi waa markii koobaad.
Najax, soo dhawow. Halkaad ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay Berbera, ku barbaaray Burco iyo Sanaag, habeen kala reebi.
Iyo Sanaag.
Waa ku kaa.
Fanka ka bilowday?
Ka bilaabay Burco iyo Hargeysaba.
Fanka wax ku baratay?
Burco.
Burco. Halkaad ka gaadhay waxbarashada? Dugsi sare ma ka baxday?
May, dugsi sare ma dhamayn.
Ah, dugsi Dhexdaad kaga tagtay, laakiin xagga fanka haddee dugsi sare ka gaadhay iyo jaamacad.
Dhexdaan kaga tegay. Dugsiyada sare waa badan yihiin.
Najax, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiin waxay tahay, bal Najax, imsa carruur la dhalatay?
Waxaan la dhashay aniga ku lixaad.
Imsa rag, imsaasee dumar?
Afar gabdhood iyo laba wiil.
Ila wiil, maasha Allah. Hooyo abana way nool yihiin?
Way noolyihiin, maasha Allah.
Halkaad kaga jirta carruurta?
Anigu waxaan ahay inanun bayga weyn, curad ku xige.
Carruur ku xireen qolada dumarun baad ku jirtaa.
Meel dhexe. Kura dhamaysna mihi.
Meel dhexe. Way Najax, fanka golo soo biirta sida rasmiga ah?
Sida rasmiga waxaan kusoo biiray fanka 2017-kii.
17-kii.
Ahe.
Muddo imika dhowr iyo toban sana baad ku jirtaa. Haddaan ku dhaahdo fanka, Najax, maxaad ku qeexi lahayd? Bal haddaan erey lagu dhaahdo ku qeex.
Fanka waxaan ku qeexi lahaa, fanku waa fan horta qof walba oo garanaya, laakiin waa talent.
Waa hibo.
Hibo.
Maataa waa hibo.
Hibaan ku qeexi lahaa anigu.
Way.
Waxay heesaa hibo ku heesaan.
Faamigaaga ma jirin wax fanaaniin ahaan jiray ama gabyo ahaan jiray ama suugaan ahaan jiray?
Faamilkayga?
Ha, xagga hooyo ama xagga aabbo.
Haa, dee adeeraday oo kale. Faamilka way jiraan, haa.
Ah, way buuxaan.
Meelo badan.
Way Najax, inta heeso aad qaaday haddaan hoo tiro ku sheegi karta?
Ma garanayo heesaha intaan qaaday, ma garanayo, laakiin way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Haa, laakiin ma soo tirin karo. Kuwan daraa duuban qaar ilaa weeyaan.
Heestii kugu qosolka badnayd uu abaan kuu dhibo ku dhaah la qaad aada la yaabto ma jirtaa? Atoo waxaan hees maaha hadina galata.
Oo aanan qaadin soo maaha?
Haa.
Haa, way jiraan. Laakiin way jirtaa.
Bal nooga sheekee.
De ereyada oo aan waxyaaba aan la ku qoslay oo kale, ereyo aan la yaabay oo kale aan soconayn deenay hees noqonayso way jiraan. Sheeko dee, hees sheeko ah.
Sheeko.
Saas bay noqonaysaa, way jiraan, dhowr jeer bay jiraan, damar qolba maaha.
Way heesahaaga ma jirtaa hees gooni kuu taabata?
Heesahayga? May.
Ma jirto?
Hees aniga gooni ii asiibtaa ma jirto heesahayga.
Miyaad ka jeceshay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Way.
Heesahayga qaar badan aan jecelahay baa jira. Waxba waa jecel horta, waxaa la yidhi hooyada carruurteeda ma kala jecle. Kulligood heesahayga waa jecelaha, laakiin qaar aan gooni u jecla way jiraan.
Ba mid ka mid a oo gaar oo kaaga suntan haddaad noo qaadoba.
Hees aan jeclahay baa jirta oo tiraahda, waxaa sameeyey Daha Cabdigaas, gudoomiye kooxda Dayaxbaan. Waxay tiraa: "Dhegta ha igu sheegin cod dheer caashiqeeni la dhex qaad dadkoo idil."
Oo dadka u sheeg sheegtay.
Aniga dhegta ha igu sheegin.
Inay wada sheekaysano dee.
Aada u
Marka waxaad ka baqaysaa waxaad ka baqaysaa in mid kala barta miya?
Sheeg, haa, Wixii keligay ha ii sheegina, magaalada dhan way ogaatay ummaddu.
Hay nusoo la yidhi baalku wuxuu sirtu ku wanaagsan yahay in hoos la iskugu sheego. Adigu taa ma kasoo horjeedaa?
Hoos in la Waar qofka hadduu ku jecel yahay, waa inuu adduunka oo dhan u sheegaa inuu ku jecel yahay.
Way bal maxay odhanaysaa bal erey ahaan noo iyo laxan ahaanba?
Dhegta ha igu sheegin cod dheer caashiqeeni la dhex qaad dadkoo idil, intuu dhibo jacaylkuna ha uga turin dhawaaqa eh, ku dhawee intii xumay dhaqso way isu sheegaya weeye.
Dhaqso isku sheegay. Taasna ha gooni ku taabata.
Haye, heestaas waan jeclahay, heesaha ayaan ka jeclahay, laakiin heesaha waa wada jeclahay intooda badan weeye. Heesteeda weeye oo kale waa jeclahay marka way badan
Taa waan soo noqon doonaa. Ma jirtaa heerkeedaad maanta soo gaadho, ma jirtaa cid kaa caawisay oo barbarka fankaaga qayb ka ahaa oo aad nimka halkaad uga mahadnaqayso?
Fankayga hahe, waayo fanka qofba sibuu kusoo galaa, soo maha? Markaa iga caawisay mise saan ku imid?
May kaa caawisay maanta najaxdaa tahay maanta kaa dhigay.
Hahe, adeerkay tahaa Cabdigaas oon halkan aada uga salaamayo.
Daha way.
Baa kow ka
Najax maxaa ku raacaa?
Ah. Najax Salmaan Cawil.
Najax Salmaan Cawil. Nalka yaa kuu bixiyey?
Nalka waxaa ii bixiyey inaan abwaana oo reer Burcaa oo Xuseen Xarago la dhaho.
Xuseen Xarago ayaa kuu bixiyey. Way Najax, noloshaad kusoo kortay haddaan ku idhaahdo nolol noocee ahayd, ba maxaad ku qeexi lahayd nolosha caruurnimadaada kusoo kortay?
Wallaahi nolol funay ahayd dee, hooyadii aabahay baan la soo koray iyo gurigayadii iyo walaalahay oo qurux badnayd.
Waa qurux badan. Manay hoyse manay sireen, normal bay ahayd miya?
Haa, aada way nolol qurux badan bay ahayd.
Way aan kula kaftamay, Najax ma single ba mise waa xaas?
Maya, Najax waa single. Xaas meel beri hore baqan.
Way.
Adina saa i gooy.
Way calafka weli soo bixin, waa inay maqli doonaan dad ragga doobabkaaye. Way Najax, weliga qof maxaaside?
May, bismillahi, xaasid nagahay anna maxaasidin, in lay xaasidona ma rabo. Xaasid waaba waa la wey may.
Maxaa u taqaanaa xaasidnimada?
Xaasidnimadu waa qof xumayey camal oo xaasid ka xun oo kale, soo maaha?
Tusaale.
Tusaale dee inaanan haddaad farxdo inaanan farxadaada ku farxin oo kale waa xaasid. Marka najayna min annaar.
Marka adigu marka weligaa qof maan xaasidin?
May. Ma xaasidin.
Way maxaad ka cabsataa xawayaanka? Ma jirtaa xawayaanad ka cabsato aad tiraahdo xawayaanka aad baan uga baqaa anugu, macal magaciisana soo halqaado?
Haa, baranbarada.
Barbarada.
Aad baan uga baqa walla.
Haye.
Waxaan xayawaan aan ka baqo baranbarada, aad baan u necabahay ugana cabsadaa.
Iminka hadday halkan nooga soo baxdo ma waraysiga waad ka
Dee waynu dareeraynaa, waynu soo noqonaa inta ina dhaafayso amaan qabanayno. Saay.
Way Najax, qof walba hami buu leeyahay iyo hiigsi buu leeyahay. Adiga riya maalmeedkaagu muxuu yahay? Murug baad ku hamiyaastaa Najax waa inaad halkaa gaadhaa?
Hamigayga?
Ha.
Hamigayga anigu waxaan jeclahay inaan, qof walba hami buu leeyahay, waa run. Hamigayga waa inaan ahaa horta imikaba dee wax xun ma jiraan, maasha Allah, laakiin halkaan sii gaari rabo anigu waxaan jeclahay inaan tusaale iminka fanaan oo kale, soo maaha, waan heesaa. Riyooyinkayga aan walaashan ama waxaan ku hamiyo, waxaan jeclahay anigu ama aan jeclahay inaan gaadho xaramka.
Xaramka. Hamigaa
Inaad inaan soo xijо dhagaxa saas horta halka yar la istaago maaragta.
Inaad soo taabato.
Halkaana soo taabto.
Idim alle adiga xaajiga Adiga xaajiga soomaa hadde.
Adna ducada rabadaan tahay ilaawin. Insha Allah kaligeeda dhaantay adigu maxaa xaajiga?
De waxa la yidhi ay dumarka taga meesha dee weyn weynu dee qof raacaa, nin raaca.
fogeynaysaa, Waan qof raacaa, soo maaha? May Walaalkaa wuu ku raaci karaa xisaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay xagga xulashada ragga haddii lagu dhahdo imika bal nin xulo, maxaad ku xulan lahayd? Ma jirta waxaad ku xulan lahayd?
Haddii lagu dhaho qofkaaga xulo miyaa?
Ha.
Haa, way jiraan waxaan ku xulan lahaa.
Astaamaha unu yeesha, astaamaha unu yeesha, astaamaha unu yeesha.
Haa, he.
Haye.
Astaamihiis waxaan ku xulan lahaa anigu qof dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, diin leh, Allahu mustacaan. Foolxumo iyo quruxmay ku jirtaa?
Why not?
Qurux badan dee, qurux caadi.
Haye.
Waa sidaa.
Haye, lacag haysta?
Taas bismillaahi, lacag la helaa la waayaa, laakiin qofkaygan waxaan ku xulan lahaa dabeecad wanaagsan.
Dabeecad.
Dhaqankiisa, dulqaadkiisa iyo diintiisa iyo shaxshaxdiisa kale.
Shaxshaxdiisa Maasha Allah.
Waa ku kaa.
Jacaylka horta ma aaminsantahay inuu jacayl jiro?
Inuu jacayl jiro?
Ha.
Haa, waan aaminsana.
Waad aaminsantay?
Dan jacayl jir midaa dadkuba jiri lahay maxaa?
Ma kugu dhacay adiga?
Jacayl wuu jiraa waalidka. Jacaylku dee maaha meel keliya, soo maaha? Wax walba jacayl bay ku salaysan yihiin.
Laakiin ka hadlayna waxa weeye mid aanan hooyaday aabbahaa dhalin aanu ka hadlayna qof kale.
Haa, waan aaminsanahay.
Inuu jiro in isku dili kara ma aaminsantay? In qof idhaahdo Najaxin waxaan isku dilay qofkaygaan waayey?
May.
Ma aaminsanin?
Ma aaminsanan qof inaan dartiisu dili karo. Waayo dad muslimiin dee iimaan baan leenahay.
Imaan baan leedahay. Adiga jacayl ma kugu dhacay, Najax balo?
Haa, jacayl anigu waa igu dhacay. Iminka laakiin ma hayo.
Waad ka meedhatay. Rabadaan bay ku jirnaa.
Bil barakaysan, Ilaahay khayrkeeda.
Ilaahay khayrkeeda na siiyey. Rabadaanta maxaa ku kordhay?
Raanta.
Tii hore maxay kaaga duwantay?
De waxay iga duwanta waqtigoo isbedelay. Isbedel.
Haye, dee anaa kuu kordhay.
Tii horena tii hore ahayd, haa, dee la waaweynaaday oo 2 sano kala yihiin wax
2 sano kala yihiin. Waay, bal haddaad noo soo qabatay qasiido ka mid qasiidooyinka aad jeceshahay, maxaad noo soo qaban lahaa?
Qasiido? Waxay noo soo qaban lahaa qasiidada tiraahda: Salaatullah calayka ya Muxammad, salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullahi nuur alqulubi, tollay nebiyow togbaga i xidho, tollay nebiyow togbaga i xidhe, xaggan kaga soo talaba ya Muxammad.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Taasaan ugu jeclaa qasiidooyinka.
Jeceshahay. Waay, halkaan kusii dare, ma kuu qorshaysantahay fanka in macasalaamayso?
Fanka?
Ah.
Ha, way qorshantana sinan meel lagu jirayo sanayn malin ma soconayse qof walba.
Maxaad ku bedelan lahayd haddii la wadhaa fanka wax ku bedelo?
Anigu inaan gurigayga joogan ku bedelan lahaa, guriga imka waa joogaa.
Haye. Laakiin guriga waa laga tegayaa, in ganacsi aad furato, inaad siyaasadda ku biirto. Imika markay soo wada Siyaasadda waa aad iiga sheekeynayay.
Haa, siyaasadda.
Haye.
Haye.
Haye, xagga siyaasadda mise xagga ganacsiga?
May, xagga siyaasaddan ku bedelan lahaa. Kuwaan xildhibaano isku soo sharaxo.
Xagga siyaasadda. Haye.
Waa ku kaa.
Oo muddo tolo masleeda odayaashu way ku dooranayaan.
Maxay dooran waayaan? Waxaas ma jiraan. Haddaan soo sharaxo waa lay dooranaya. Midaad doorateen?
Waay.
Oday maad codaysan miyaa?
Waan ku codayn lahaa anugu. Anuu codka weliba laba Maya, anaga berri waan kuu codaynaynaa.
Codkaagu diyaar soo maaha? Bas codkiina bal idinku idinkaaba ugu horeeya dadka codan yahay.
Waxaa idhahdaa xagga fanka iyo cibaadadu iyo fanaanka iyo cibaadadu iskuma wanaagsana. Aduu cibaadada saas ku tihin?
Waran waa tukadaa salaadayda.
Haye.
Waa been weeyaan. Wixii dee Ilaahay aanu waafajinayn horta waa meesheeda, laakiin qof walba Ilaahay baa abuuray. Qof walbana salaadiisa iyo cibaadadiisa ugu ilaashanaya, abti intaasaaba ku raacaysa marka.
Aduud ku wanaagsanta shakhsiyan.
Cuntada.
Cunto karinta saas ku tihin?
Cuntada haa, waa mafeeya, waan karin aqaan.
Waad karin taqaanaa?
Haa, cuntada waa isku wanaagsanna.
Waad karin taqaanaa. Xagga Ramadaanta ka warran
Intaga waa soo karinay, dilaa cunto soo kari.
Ah, xagga dumarka ee Ramadaanta ka warran. Habluhu aad bay uga cawdaa markay Ramadaanta soo gaadhay.
Haa, de saambuus in la dubo iyo in afro la sameeyo waa hawl badanta Ramadaantu.
Haye.
Laakiin waa iska caadi.
Rabadaan markaan Rabadaan ahay, markay Rabadaan tahay bay shaqadu badan tahay.
Ramadaantay badanta.
War Rabadaan soo tiri waa bay shaqo yarto, waa bay dhaqaale yartay. Sina xag kalena waa adeegsanaa maalinta
Halkii waxaa lasoo bedelayaa intii maantii kaa maqan habeenka waa laga jarayaa. Way ku habeenkay badnaanaysaa.
Habeenkii.
Hagadna adigoo soomanaad shaqaynay, adoo sooman baad shaqaynaysaa ku xisaabta.
Waay, beenta kuugu weyn inaad sheegto waana Rabadaane oo qof aad u sheegto, weliba qofkii aad ka odhanayso halkan waa inaan iga saamax maanta san been kuu sheegay, ma jiraa?
Beentii ugu horsan sheegay waxaan u sheegay Sagal walaashay, waxaan leeyahay iga saamax.
Ay.
Iyana waa iska garanaysaa kulley.
Walaashaasa maaha.
Markaa Sagal ay cafi baan leeyahay.
Maxay ahayd ba haddaad naga dabageysa, Najaxa?
Mayda iskama daba ma jirto. Sagalay, been baan kuu sheegay, beentaasna waa Rabadaan, waa inaad iga cafidaa.
Cafiyo masaamax. Waay, ma jira halkan dadaad ka maadaama Rabadaan tiridi dee weyn las cafiyaa dadku waa inay dee ma garanaysaa qofkaas hayseen aad tira nu cafiyo masaamax, ma jira dad imika halkaad kale nu cafiyo masaamax?
Walahi walaa cidaan ishaynaaba horta ma jirto maanta.
Haye.
Habeenka caawa barta aan fadhiyo qof aan anana jexalahay qofka waan ishaynaa maba jiroba, laakiin waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kasta ay joogaan cafiye saamax qofkii wax ii haya, aniguna waa cafiye.
Haye. Allah cafiyo. Dee muddo dhowr iyo toban sano fanka ku jira saa hore noogu sheegtay.
Dhowr iyo toban ma gaadhe.
7 sano.
Haa, meelahaas.
8 sano meelaha.
Intii madaxweyne Muuse xilka hayo dhan ahaa.
Haystay, 7 sano. Way lacagtii kugu badneyd fankaasoo gasha ee sidaa lagugu dhiibo ma jirta horta?
Wallahi lacagta ma xisaabin karo fani intii dee soo inta lacag ba lay dhiibayo xisaabteeda ma garanayo.
Laakiin dee tii kugu badnayd qof walba waxbay surprise ku tahay oo lagu dhahdo dhowrkaa kun Najaxay waxaad ku heshay hibadaada.
Lacagtii igu badnayd xisaabteedii ma hayo.
Ma haysid. Waay, si kale aan kugu dhigo, bishii imsaa kugu baxa?
Bishii?
Ha, 900, 500, 600, $100.
Ma aniga naftayda oo keliya?
Naftaada. Ha, naftaada oo keliya.
Naftayda oo keliya waxaa ku baxaa celcelis.
Ha.
War naftayda maxay u baahan tahay? Wax badan ba uma baahnee. Bisinka $200 bay ku baxda naftayda, sababtoo ah laash yar iyo wax isku soo laba cadar, saddex cadar business ay ku baxaa aniga oo allaha ka taagan waxaa intaa ka badan.
Waa $200 bishii kugu baxda?
Haa, bishii dhan marka aan intaan dhaqaaqo aan shopping soo samaysanayo intaa kama badato.
Intaa kama badato.
Aan marya ku jirin laakiin hadda.
Ma ama wax ka hadlaya bishii baan ka hadlay, ama maryaha ku jiraan, wax ku jiraan, wax cuntaa ku jiraan.
Marya hadday ku jiraan 500 waxaasay noqonaysaa ilaa afar Boqol dee haa, dharka kan soo iibsan arad bay badan, markaa way badanaysaa shaqada ballaaratay.
500. Way Way, xagga aroosada ka waran, xagga aroosada?
Dhaash dhaash iyo cadar marka hadlay. Anaa aroosayska weligay aroos ma tegin. Anaa arooskaysi maad aragta?
May.
Anuu arooseed kama heeso, taana ku darso xisaabta. Weli intaan aroos tegay aan kasoo heesay kama soo noqon. Marka aroosyada fakada iguma jiraanba, mid familka han yara booqdo mooyaane.
Laguma yeedha miya mise inta lagu yeedha adaa diida?
May, aroosyadaba iguma baxdaba dhibka taagan.
Hay, maadaa diida iminka haddii lagula soo idhaahdo ila qof fanaan
Dee waan tagaa, eeg, waan tagaa oo aroosyada soo mar walba lama tago oo dadku aroosyo kama soo nin wahsi badan haan malaynaya. Mirbirkaan tagana dee mirbir waa tagaa, laakiin ma u badnayn aroosyada. Xataa meelaha aan lagu caweeyo ma tago.
Ma jirto. Waay, Najax, ma aaminsan tahay in rag iyo dumarku ay saaxiibi karaan?
See u saaxiibi karaa?
Nin iyo gabdhood imika dee casrigan hadda dee waxay kulanaysaa inantu waa saaxiibkay, ya inanku wuxuu waa saaxiibaday.
Ma inay walaalo noqon karaan waan aaminsan, laakiin saaxiib la noqon karo ma aaminsan. Saaxiib maxaad saaxiib may, laakiin walaalkay inankaas waa walaalkay. Bes.
Laakiin saaxiib ma jiro.
May, Saaxiib ma nihin.
Waay, taa ma aaminsanin. Waay, waxaa la dhahdaa fanka iyo balwad waa walaalo, taa ma aaminsantahay adigu?
May, ma aaminsani. Qof walba jooskiisa isagaa isugu noolaanayo, isuu ahaanayo, marka ma aaminsani.
Taas inay jirto. Waay.
Waxba iskama quseeyaanba.
Lacagtii kugu badan nin ku siiyo imise ahayd? Ama si kalaan kugu dhigo, daanyarnimo, nin daanyar ku noqda ma jira horta?
Ma inu daayar ma samaystee bisinkiisa.
Waayo?
Ma jirto.
Waayo, si kalaan kugu dhigo.
Ma jirto.
Ma jirta qof nin oo kale lacagtii kugu badnay, ama walaalkaa ha ahaado ama abba ha ahaado ama adeerkaa ha ahaado, qof ninoo lacag uu ku siiyo.
Uu isiiyo, haa, way jirtaa.
Ay.
Way jirtaa.
Yuha?
Yuu haayaa, yuu haayaa dee way jirtaa.
Walaalkaa buu ahaa mise nin buu?
Asxaaboo kale midaan nahay.
Asxaab oo kale, Absolutely.
Inaan adeerkay oo kale.
In adeerkay.
Haa, way jirtaa.
Imise ahayd, Najaxey?
4000 oo kale way dhici kartaa, 2000 oo kale. Marka in adeerkay oo kale haa, laakiin anu daayeer.
Haye. Sheeka daanyarnimada kuma baxdo.
Daayeerka kuma jiro anigu.
Laakiin dumarka aaminsan ka waran in daanyar nin lagu shaqaysto, lacag laga qaado, inta film jacayl loo jilo?
Taas waa xaaraan. Xaaraan weeye.
Taas xaaraan weeye. Waay, su-aal qosob badan baa ku weydiinaya. Fanka intii aad ku jirtay, 7 sanaad ku jirtay, muddo yar ma jirta wax kugu yaab badnaa aad la yaabto?
Sidee?
Waxaad ka yaabto waa istaawaniyow Najax fanka kaa soo mara.
May, ma jirto.
Waay, caannimadu dhibaatooyin ma leedahay? Markaad wax isleedahay iibso kama lagugu qaali gareeya?
Warniyo wallahi haa, taas maxaad ma soo aragtay adigu? Halkaa waad ila soo aragtaan malaynaya. Way dhacdaa marka iminka suuqoo kale wax uga baahdaa. Anigu bay ku dhacday kabaan si soo iibso. Maalin maalmaha kamid ah kabi markaan bacay aniga waxaa lagu yiri $25. Kadib waxaan ku Aamusa, ma baan iskaga imiba, ma soo iibsanin.
Marka hore marka hore mise ahaay de 15?
Inaa walahan kurad kabaha noocaas ay soo iibi, $15 baa laga soo siiyey. Maxay ku dhacda?
Adiga waxa lagu saaray 10
Bal maxay ku dhacda? Waa sheekada aan fahmi waayey. Marka way dhacdaa haddaas, waa timaadaa mar walba.
Ay, miyaan lagula yaamaan lagu Najax ma adigii baa finadaa naga baxaya? Ya, $30
Qaado. Qaado, qaado, maba jirto, xataa ma baacatami kartid, aday ku taal, wallahi bay ka tahay.
Marka imika adiga lagu soo iibiyaa dharka dee iyo kabaha?
Haa, wallahi inta badan waa dirsadaa. Wallahi waan dirsadaa, waa sixir bar baan taa goya markaa sixir bar
Oo xagga cabirkana ka waraya iyo kabaha seeskooda.
Dee waan garanayaa seeska geli, lambarkii baan garanayaa. Intaan soo arkodan dhaha ii soo iibiya, wasalaamu calaykum, walaa sixir barar waqti uma hayno.
Najax, weligaa ma lagu xidho?
Aniga?
Ha.
May, noloshayda intaan noolaa saa inta laga qabtay saldhig ma tegin, xataa albaabkiisa isma taagin.
Cid ma kusoo booqata?
May.
Cidna kuma soo booqan.
Cidna kuma soo booqan, ma jirto.
Waa adigii beryihii dhaweeyay doorashooyinku dhacay. Horta weli Somaliland ma dhaafto, wadamo kale ma ka tagto?
May, weligay xaggaa uma dhaafin iyo xaggaa toona. Jigjiga ma gaarin xataa.
Jijigada Ethiopia?
Aduu war Wajaale ma arag xitaa, waxa kale kuma garatide.
Waa Wajaale.
Wallahi Wajaale ma arag xitaa.
Way xagga barigana?
Bariga Ceergaa baanu gaadhay.
Ergaga Laascaanood.
Daalaan tegay walaalaa Midhisho.
Ah, Laascaanood.
Ma arag Laascaanood.
Iyo Puntland meelaha ma Maad arkin.
Ma arkin.
Safarka miyaad necabta mise adigaad mise waqtigan kuu saamixin?
Mayana ma jecliba inaan socdo, run baa fiicane. Anigu inaan meel kale intaan shandad qaato aan ka dego ma rabo.
Ma rabtid.
Aa, ma doonayo.
Waay.
Burco iyo intanaaba ballaaratay walaal, maxaa?
Waay, xagga qurbaha ma jeclaan lahay markaa in lagu geeyo aad haddii aad fursad ku heli lahayd?
May. May, anigu qurba ma jecli. Berraan tahriibi lahaa haddaan qurba jecelahay. Iminka halkaan usan fadhiya dadkii tahriibe ma garana ayaan raaci lahaa.
Ayaan raaci lahayd.
Haa, ma jecli markaa qurbaan.
Waay, waxaad ka waran.
Waxbaa igu oranayaba nolosha waxaad kasoo bilaabaysaa alif markaad halkaa tagto.
Waaba see tahay.
Alif ma kasoo bilowda? Markaa iminka waqtiga alif ka bilaabo goormaan gaarayaa baan ku
Waay, si kale aan kugu dhigo.
Ma jirto.
Si kale aan kugu dhigo, waxaad tagtay mar waa tii ololaha adigii qayb ka ahaa oo xisbiga Kulmiye adiga ugu ololeynayay. Mar waa adigii dee ololihii. Horta ka hor maxaad kala kulantay ololihii? Maxaad
Ololada waan dalxiisin, dadku waa ololeynaya, bas adigu ololeynayay.
Maanigu?
Ha, maxaad qabanaysa ku dhadmad olola raacayna socon.
Maanu cid Ma cid anigu ma ololeynay.
Nagu isfahansannahay, waa adiga socday. Niyaddaad ka dhaan ka ciyaaraysa may markaa aa ku socotay. Calaa kulli xaal ololaha oo lagu wada jiray waan wada ololeynay, dalxiis iyo faakahaysi iyo shaqo waa wada socotay.
Way, ololihii maxaa kugu yaab badnaay oo waa maadaama muddo deegaano badan saad hore igu sheegtay aad aragtay, maxaa kugu yaab badnaa? Maxaad see soo kala baratay?
Wallahi wax irtiyaab le maanu arkin, laakiin ololaha ololeynay magaalooyin badan aan tegin oon weligay meelo badan aan arag soo arkay oo waayo waxaan tegay Haw, waxaan tegay Baligubadle, weligay ma arag Baligubadle. Waxaan tegay Salaxley, labadaa meelood baan soo bartay inta ololaha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inta kale laakiin gobolada waa wada maray, maasha Allah, ilaa iyo Og.
Way, hees waxaa jirta Soomaalidu aad ay ugu soo horjeesatay, waa hees ay kooxdaadu qaaday, weliba aad ku jirtay.
Yaa diiday markaa?
Heesta adigu saad u aragtaa?
Dadka diiday ahaa saad u aragtaan aniga maba la odhan karo dee saan markii hore u arkay u arkayaan iminkaba u arkaa, sax weeye heestaas.
Way kula saxsanayd.
Dee anigu markaan qaadayo soo ma saxsanayn, iminkana sax bay la tahay.
Sax bay kula tahay.
Aad.
Muqdisho ma u socotaa?
Anigu?
Ha.
Gabadhada ugu jaahanta gabadheed Muqdisho ma u socota?
Ma haddii lagu soo casuumo?
May, iminka uma socdo.
Mustaqbalka mooyaane.
Mustaqbalka xitaa dee umalayn maayo Muqdisho inaan tegayo, sababtoo ah walaal anigu heero socod iyo heero safar ma ihi, ma fahanti? Burco markaan tegayaan 17 cisho diyaar garoobaa. Soo maad fahmin? Marka taraagaa kuma jiro. Halkan le malakumoodka hay ku yimaado.
Waay, xagga sugaanta dib ugu soo noqono. Waxaa jirta hees aad qaadan oo aad aan u jecelahay, weliba markaad iminka dee aad kaga cod macaantay marka kaleba, hees la dhahdo Weeye Weeye. Ba heestaasaan kaa, heestaas sidee ku timi?
Waxaa sameeyey walaalkay Shilke. Laxankana waxaa saaray Cabdikariim Cali Shaah, muusigana Bulshaawi. Iyadoo heestaas socota waxay ku timi Shilka ay keenay iyadoo dhammaystiran, ana sidii waan ku qaaday, maasha Allah.
Waay, waxaa la yidhaahdaa bal hadda codkaaga nagu yar maqashiiso Najax, waan kaa codsan lahay. Weliba anu gaar baan u jecelahay heestaa, waa nin horena kugu sheegay.
Wiilasha indhahayga weeye, waa regyada dhiiga weeye, sama heesto.
Ah, halbowlo. Haye.
Wariga anu heestan daraa duubay. Caawa ma xasuusto. Marka heestaas saasaad ku jeceshahay. Farxadda wejigayga weeye, wadada noloshayda weeye, qalbiga wehelkiisi weeye, ina waayana dhib weeye, ma waayadan waayo dhib weeye baa lagu yidhi ba.
Ay, Najax, waxaa la yidhahdaa habluhu markay fanka soo gelinayaan caqabad bay kala kulmaan, oo in si kale looga faa'iidaysto oo kale inanta, oo caqabado badan bay xagga ama ereyada ama laxanka ama muusiga oo kale inuu dee ragga intaa u sameeyo damacmo ka gala inanta. Taasi ma jirtaa?
Waxaan waxa yidhi garamaayo horta kow dheh in adeero caqabada qofkii kala kulmana Ilaahay ha u boogodhayo malaha. Laakiin aanu Najax ahaan fanka maalinkan soo gelayay wax caqabadan kala kulmay ma jirto. Aniga anoo gurigeyga iska jooga maalintan fan hindisay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa adeerkii Dahaa Cabdigaas, marna waan kuu sheegay. Anigu easy wax walba haddaan muusigu baahdo, Haddaan erayo u baahdo, intaba anu gurigayga dhex jooga ayaan helaya, waana sababta aan kuu sheegay.
Saad imika ii sheegtay, waxaad tiri
Marka caqabadaad sheegaysa, xataa anigu muusig yaro hoose hoose kama soo bilaabine, saa markaan iba muusig caadiya la jebiyey, erayo caadiyo adarka iyo dhamaystiro wax walba dhag. Marka caqabad anigu ma arag, cid aragtay oo ka sheekeynaysana walaalow ma garanayo.
Ma arag.
Haa, ma garanayo.
Waay, waxaa jirtaa heese badan oo aad qaaday. Ba haddaan mid ka mid aan kaa codsanayd noo qaado oo kale, tibaad noo soo qaban lahayd?
Waxaan noo soo qaban lahaa hees tiraahda: Ana ana caawintaadiyo caku waxaan ku hawlahay, caynka aad ku noqon lahayd iski ruux ku ciilbaaxa, cidna aanu baahnayn, adiguna colkaygi cadowgayga taageer, caydayda ruuxu jecel la doon ceebahaygo, alla ku cawee, ku cawee, xantaydana xantayda iskaga cawee.
Hantayda ku caw. Waay, xagga fanaaniinta in nimanka ma jirtaa fanaan aad aad u jeceshay inaad la haysto oo aad aad u jeceshay mar walba inaad la haysto oo aad ka daalinba?
Fanaaniinta kuwii hore mise kuwa hadda?
Kuwii hore yaad jeclaan lahayd?
Fanaaniintii hore, Ilaahay ha u naxariisto, maba soo gaarin dee, maxaan jeclaadaa?
Lacala.
Maxamed Salamaan Tubec.
Maxamed Salaamaad Tubec.
Aad baan u jeclaan lahaa haddaan soo gaari lahaa iminka saacadda saa loo wareejin lahaa.
Heesihiisii.
Waka.
Heesihiisii wax ma ka garanaysa?
Haa.
Haye.
Hees odhan jirtay baan xasuustaa: nasteexoy naruuriyo adaga nabadagu aka nasteexa. Heestan xasuustaa.
Heestan.
Maxamed Salmaan markaa waa la heesi lahaa haddii iminka le.
Kuwa haddana?
Fanaaniinta iminka.
Fanaan ma jirta halkaa Tubec kugu jiro oo kale? Weliba labaan kaaga dhigo, laba fanaan mise saddex baan kaaga dhigaa?
Maya, igu badin, igu badin.
Waaye, laba ka May, laba waaye, laba laba.
Markaa laba fanaaniinta laba laba heesaya markaas. Okay, laba fanaan, Aamiin.
Aamin Yare.
Ahe.
Haye.
Cabdikariim mar wada heesnay, waan la heesi lahaa isna.
Cabdikariim.
Ha, laakiin qof aan la heesin markay noqoto, Cabdikariim waan wada heesnay, soo maaha?
Ah.
Qof aan la heesin waxaa iisoo raacaya Qamar.
Qamar. Ma saddex fanaan ba aad ku jeceshahay inaad kaaga duwan? Waaye, xagga dumarka?
Dumarka maan wada heesayni markaa?
De why not, soo ka wala wada May.
Mise dumarka aan taageero dee Codkooda.
May, dumarkaa taageerto.
Kuwii hore Khadra Daahir.
Haye.
Kuwa haddana Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska.
Iyo Yurub.
Waay, ma jira abwaaninta abwaan kaaga duwan oo eradiisa aad aad u jeceshay?
Abwaanintana anigu abwaanin badan weeye, mid kaliya maaha.
May, haddii lagu odhan number one dee cid sii.
Qoslaye.
Cabdiraxmaan Qoslaye.
Ha.
Ayaad siin lahayd?
Qoslaye heestu iisoo qoro, anigu calaadu waa qaataa. Abwaanintuna waa fara badan yihiin.
Ma jiraa hees uu kuu sameeyo oo aad qaaday?
Ha, Qoslaye wuxuu sameeyey heestan iyo Cabdikariim wada qaadno iyo hees kulan keligay qaado, dhowr hees buu ii sameeyey.
Waay, heestaa Cabdikariin maxaa ka mid ah bal haddaad na yar maqashiiso?
Heestan iyo Cabdikariim waxaa ka mid ah: daqiiqad haddaan ku waayo, alla nafta mugdi badan dareenta, way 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 dareenta. Saas bay u dhacaysaa. Inaan ku yar daawadana dunido hadhanba sow ma siisteen, ma siisteen. Saas weeyana.
Waay, Najax, gabagabadii barnaamijka.
Ah.
Maxaad jeclaan lahayd halkan aad kaga tegi lahayd hablaha dhigaaga ah oo aad odhan lahayd fariin wacyigelina?
Hawlaha dhigaya waxaan leeyahay, mar walba madaxiina kor ha ahaado, Dumarland calankeenu cirka.
Haye.
Waa kubkaa dardaaranka waa qabaan Dumarland, waa isfahansan yihiin. Sidaa wey.
Waay, sidaa wey. Najax, aad baad mahadsantahay. Daawadan intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Fanka oo marti inoogu hayd caawa Najax Nalka. Waxaa barnaamijkeena socotiyin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamada waa Injineer Badri Saqare. Intay ku kulmi doon barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo Ramadaan mubaarak.